Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka mid tahay magaalooyinka soo kobcaya dhanka horumarka ganacsiga iyo bulshada. Haddaba warbixinteena maanta ma aha inaan kaaga waramo magaalada Kismaayo, balse waa sheekada goobo dalxiis oo magaalada kusoo kordhay waayihii dambe oo ay ka mid yihiin goobaha caana-cabaalka ee galbeedka magaalada Kismaayo iyo goobo kale oo badan oo bulshada magaalada ay u dalxiis tagto. Imaanshaha goobtani ee maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waa ay ka duwan tahay maalmaha kale ee toddobaadka. Ee Khamiista iyo Jimcaha waxaa iskugu yimaado boqolaal dadweyne oo ka kala yimaada xaafadaha magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka maanta usoo nasiino tagay goobtani aan ku sugannahay ee ah galbeedka magaalada Kismaayo oo aan mikrofonka muqbaayaha Jubbaland TV la dhex qaadnay ayaanu weydiinay dareenkooda kaga aadan halka ay maanta usoo damaashaad tageen.
Magacaygu waa Maxamuud Cali Samow. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada halkaan usoo dalxiis tagtay galabta oo rabta inay jawi ku qaataan, maadaama maalin shaqa ayna ahayn oo maalin jimco ay tahay. Meeshaan aan joogno waa galbeedka magaalada Kismaayo, agagaarka Baar Caleen. Waxaan aad ugu faraxsanahay in galabta meesha aan jawi ku qaato, aan ka nasto isbuucii shaqada aan kusoo jiray, sidoo kalena asxaabtay waqti kula qaato iyo weliba tiim badan oo aan waxbarasho wadaag nahay oo halkaan noogu talagalay in aan maanta sidaa quruxda badan ay noogu hagaajiyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Jubbaland oo asagana dee halkaa noogu daba imaaday si dareenka bulshada uu u tabiyo. Aadaa u mahadsantihiin.
Galabta waa Jimco, waan iska soo dalxiis tagnay. Waxaan u imaanay meeshaan caano ka cabno. Caano geel baa inta ka cabaynay. Iminkana waa kasoo dhammaanay caanaha meesha, caanaha waa kasoo baxnay. Waxaan u soconaa dhinacaan iyo Baar Caleena u soconaa, meeshaan ay dhahaan kor baan rabnaa inaan sawiraan iskaga soo qaadno. Hadde meeshaan naaco waa helaysaa, dabayl caafimaad qabto, dhirtii oo cagaaran, xoolihii caanihii oo fresh ah, wax badan bay isdheer yihiin. Dhihi lahaa hala soo baxo, xoolaha caanaha freshka hala soo doonto, naacawda hala soo qaato, dabaysha caafimaadka le hala imaadaan dhihi lahaa. Kadibna guryaha lagu noqdo, si fresh ha loo seexda kadib.
Dee geeli baa jooga, caanihii baa jooga, wax kastaad ka helaysaa, nimcatu rabbi. Marka waxaan leeyahay bulshay wadankiina ini nabada.
Magacay waa Yuub Maxamed Aadan, ka mid ah dhalinyarada magaalada Kismaayo. Galabta waxaan soo aadnay magaalada banaankeeda si aan jawi ugu soo qaadano, maadaama maalmaha kale ay iska tahay howlo shaqo iyo maalmo waxbarasho, si aan halkan fasax annaga aan ugu nasano, jawina ugu soo qaadano.
Waxaan yidhi dhalinyarada isticmaasha social media TikToka. Marka wallaahi meeshaan waxaan u imaadnaa wax kale uma imaadna. Dad badan baa imaada, gabdho, dhalinyaro, wiilo. Waxaan u imaadnaa video duwis. Marka waxaan rabaa dhalinyaro oo hadda maxaa jira meeshaan ogeenan, meeshaan quruxda badan, gaariyaasha iga dambeeya kulley waa arkaysaa oo maleeya. Marka waxaan ka codsanahay dhalinyaradaasna meesha magaaladeena inaan shidano. Kismaayadii waa ku dhalan aan horta waa ku dhashtaba, gaar ahaan waxaan kusii dhashtay Fiaf Madow meel la dhahay haddaa garanaysa. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarada inay imaado. Midda kale, wallaahi meeshaan meel ka fiican ma lahan horta. Hadda waa arkaysaa intaasoo dad wixii Kismaayo joogay, gabar iyo wiilba waa iskugu imaadeen. Marka waa anidii waa intaas.
Muuse Faarax Cabshir oo ka mid ah dadka geeleyda ee geela ku dhaqda galbeedka magaalada Kismaayo oo dhankiisa noo waramay ayaa ka hadlay dadka usoo dalxiis taga maalmaha fasaxa iyo sida ay usoo dhaweeyaan.
Anigoo ah Muuse Faarax Abshir, waxaan halkaa maanta ugu soo booqday idaacadda TV-ga Jubbaland TV. Waxaan maanta maalin kastoo fasax ah, Khamiis iyo Jimco, meeshaan nagu soo dabaaldego reer Kismaayo, annagoo oo waxayntaan geela meesha ku haysano. Marka xilliyada fasaxa ugu badan ay imaadaan waa Jimcihii, Khamiis. Meeshaan waxaa waaye ka baxa magaalada Kismaayo, gaar ahaan galbeedka magaalada Kismaayo, Baar Caleen. Waxay ku magac dheer tahay Beerta Xaad. Marka hase ahaatee, maxaa la dhihi jiray, waxaa ugu badan, maxaa la dhihi jiray, laga heli karo waxaa waaye waa caanaha freshka. Iilis hasha adaa dooranayo, wax oo ma ahan qanaacadaadan raadinayo, wax adi ma ahan iska lis oo iska lisayo ma ahan. Waxaa waa hashaan iilis aa leedahay. Intaas hadda ana caanaha kale magaalada soo gala uga sii duwana caanaha freshka. Waxa adi waxaad leedahay hashaan ma rabi, hashaan iilis, hashaan meelkaan igu lis, kana weelkaanaan wataa. Weelkiisa qofkaas hadduu rabo la imaana, haddii kale anaga weelashaan hadduu ku qanacsan yahay weelashaasaan ku siinaynaa, haddii asaga weel uu watana weelkiisaan ku siinaa. Bulshada ogeen waxaan dhihi lahaa horta caano fresh ee meeshaan ugu imaada, soo dhoweyn ballaaran. Meeshaan anaa jooga, Muuse Faarax ah, mulkiilaha geelana waa aniga.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, galbeedka Kismaayo.